Waxaa sheegtaan magacyada 20-ka kooxood ee ka ciyaara horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2024 2025.
Ma la socotaa adi inaa dhamay?
Mayo, anaa la socdo kooxaha, waxaa idin dhim waa ogahay.
Vasquez.
Kepa.
Toni Kroos.
Alaba.
Luka Modric.
Tchouameni.
Vinicius Junior.
Camavinga.
Rodrigo.
Valverde.
Qaybtaan naga bixino, qaybtaan dhagax.
Qaybta hore dhagax Qaybtaanaaba dhagax iga dhigteen be. Waa kuwa labada ciyaaryahan ee magaca labaad iskaga mida iskana dhaliyey min laba angool horyaalka Premier League xilli ciyaareedka hore. Waxaan ahay Soomaali ka yimid dalka Yaman. Waxaan u soo ciyaaray kooxaha Jenyo, Elman iyo Dekedaha. Weligay kuma guuleysan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Haddaba kumaan ahay? Lolan season 2 kulan kaloo xiiso badan waxaa u dhexeeya Ilka Case iyo sidoo kaleeto Jamuni. Waa laba ka mida saaxiibada ciyaaraha u nugul, waana laba ka mid ah labada kooxood ee aadka ugu xafiltamaan Premier League taageerayaashooda. Si kale haddaan u idhaahdo, Manchester vs Liverpool, yaa adkaanaya?
Baryaan dambe Liverpool iyo Manchester ma bixi faaltamaanba. Kooxa la iska saaran yahay.
Saamiya.
Saas oo kale way kulankan.
Seasonkii ugu dambeeyay yaa koob badnaa?
Yaa koob badnaaya?
Koob ah.
Kooba qaade.
Ay soo sheegay meeqa koob qaaday.
Aad meeqa qaadeen ada ku Ya.
Meeqa koob qaaday?
Ay ayadan halay qaaday, yaa badan marka.
Aye.
Adoo waxba ma qaadaysid.
Ayehe, inta haddaa bilowday be koobka ugu horreeya Ingiriiska Liverpool aa qaaday, League Cup waaye.
Aye.
See way la jinoodi.
Aye, Lijino.
Ay waa ka final badan.
Waa ka finaal badan taa miya? Meel la bugaaraysa cidaan luuq kale galeen.
Ya.
Luuq finaal le tagay haddana.
7 goola ka dhaliyay, 7 gool.
Ya.
7-0 uga badiyay noloshooda, 7-0.
Seven aba. 7 aba.
Fiiri, koobka oo ani qaaday ayagaa ka soo reebay.
Ayaga
Gaana xitaa loogama badin 7-0.
Ayagaa soo dilay. Kadib aa reebay.
Aloo xidigaa ugu mushaarka badan kuu dheel, iska dhaaf.
Okay, waa soo laabeynaa.
Si fiican.
Barnaamijka gudagelina, diyaar u tinmo?
Si fiican.
Qaybta ugu horeysa waxaa la strike. Waxaa sheegtaan magacyada 20-ka kooxood ee ka ciyaara horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2024 2025. Noo bilow kooxda koowaad.
Manchester United.
Arsenal.
Liverpool.
Man City.
Chelsea.
Crystal Palace.
Kow, labo.
Tottenham.
Brighton and Hove Albion.
Southampton.
Leicester City.
Ipswich Town.
Fulham.
Kow.
West Ham United.
Ay.
Wolves.
Kow.
Everton.
Okay, Everton.
Kow.
Nottingham Forest.
Ay.
Ma la socotaa adi inaa dhammayni?
Mayo, anaa la socdo kooxaha, waxaa idin dhim waa ogahay. Kow, labo, saddex, strike one. Haye. Kow, labo, saddex, strike one. Maya, waxaa idin dhiman anaa ogba waxaa idin dhiman. Haye.
Ani meel lama rabo.
Ha, kow, labo, saddex, strike two. Haye. Kow, labo, saddex, strike two. Anaa idin sheegi doono waxaa idin dhiman. Haye.
Aniga.
Ha, janiska mar kale kugu soo laabtay. Haddaa isbadbaadi weysa, strike three kugu dhaceedo, dhibicdaasna waa lagaa qaadanaa.
Aston Villa.
Aston Villa.
Newcastle.
Newcastle. Hey. Kow, labo, saddex, strike three. Ilka Casi oo kugu dhacday.
Ninkaasaa koob strike three ku dhacday.
May.
Ma laba le.
Aston Villa sheegtay, Newcastle oo sheegay inay idin dhimiyo ogtaa moo.
Crystal.
Brentford waa ka mid ahayd kooxaa dhiman, Bournemouth ka mid ahayd.
Bournemouth.
Kooxo badan dhinaayeen. Hadda dhibicda koowaad Jamunia qaatay, saddex istagaa kugu dhacday. Su-aasha ugu horeysana sidaasay ku baxday. Su-aasha labaadaa gudagelinaa. Mise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaartooydii u ciyaartay xilli ciyaareedka hore 2023, 2024? Markaan adaa noo bilaabaysa.
Olivier Giroud.
Olivier Giroud.
Maignan.
Ku celi.
Maignan, portierigooda Allah.
Maignan is fiican.
Rafael.
Rafael.
Sam Kerr.
Chukwueze.
Gabbia.
Theo Hernandez.
Jovic.
Kow, codkaaga kor u qaad, Ilkacase. Kow.
Adel.
Ah, codkaaga kor u qaad. Yaasiin Caadli, ku soco.
Clooney.
Ismaaciil bin Naasir.
Ismaaciil Bin Naasir. Hay, kow, labo, saddex. Strike one. Hay, kow, labo.
Loftus Cheek.
Loftus Cheek.
Pulisic.
Pulisic. Kow, labo, saddex. Strike one.
Fikayo Tomori.
Fikayo Tomori. Haye. Kow, labo, saddex.
Intaas ay
Strike two.
Calabria.
Calabria. Haye. Kow, labo, saddex. Strike three. 1-1. 1-1 waayahay, 1-1 waaye. Waxaa u malaysaa in
Soo laabashu sameeyey.
Waxaa u malaysaa in oo xoogo baasha.
Ciyaar waa gelin dambe.
Ciyaar waa gelin dambe miya? In
Bedelada ku fiicanahay, bedelada markaa sameeyo.
Substitutionkaaga khatara.
Ha.
Haye, maxaa ku fiicantaadina?
Ani mar walba ready yahay, laakiin Jamuni ani weyne.
Horta su-aal idin weydiinaa, labadiin inaan idin weydiiyaa rabe. Ada kubad ma ciyaartaa?
Yes, waa ciyaara, of course.
Intee ka ciyaartaa?
Ani qadka dhaxa ka ciyaara.
Qadka dhexe, playmaker. Codkaaga kor u qaad, Ilka Case. Playmaker maa tahay mise defense yaa tahay oo burburiye camal?
Ani oo central malfadha ciyaara, sign waa ciyaari karay horta, laakiin playmaker dee cilmi gooni ay rabtaa.
Haye.
Haye.
Okay, adigna?
Leo, ani ciyaaryahan oo ahay, tababarana waa ahay.
Adoo tababaraa?
Tababarana waa ahay.
Ilka Cas, kooxdaada line up ma kasii leed?
Ciyaaryahan waa Ilka Cas hadda isqalday be, asoo dhahay playmaker ah ku leeyahay, haddana khibraday rabtaa.
Dee playmaker ma dhihin.
Ay.
Playmaker.
Playmaker ahaa dhahday. Kubad samee ahaa.
Playmaker khibraday rabtaa.
Khibraday rabtaa oo dhan.
Marka khibradii ma lihi maa ka wadaa?
Hadda macnaha alloor waxaa adi banooni ma ciyaartid, tababaraa tahay.
11-ka qof uu toban uu ku yahay, uu ka mid yahay.
Adi tababaraa tahay.
Maya.
Ninkaan line up ma ka dhiganaysid?
2006-dii, 2007-dii, 2008-dii ninkan oo yar ah garoon ku jiray ani.
Oo intee?
Gantaalaha Afgo iyo Bariga Dhexe loo soo dheelay.
Ay, sax miya?
Birtu bir weligaa ma dheeshay 11 qof?
Sax miya?
Ha, 11.
Salax layla bilawday ma adi?
Waa dheel, waa dheel 11.
Walahi waa i gambateen.
Salax Maya, si ma aha, ani Salax playmaker male.
Afgoy ku sax filtatay miya? Ay.
Salax caadi waay, birtu.
Maya, 11 waa dheeli. 11 laakiin waa dheeli.
Garoonkee?
Ya.
Ya.
Dee gobolaa ka dheeli.
Adba gobolaa sheegtay, gobol ka dheli ninkan.
Waxaa la kasaya sheegay laakiin.
Waa usoo laabeynaa, waaya.
Aniga iskuulkayga u dheeli.
Waaya, imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa kooxda Real Madrid ee xilli ciyaareedka hore 2023, 2024? Tirada adaa noo bilaabaysa markaan, maadaama tii hore uu noo bilaabay.
Courtois.
Carvajal.
Lunin.
Vasquez.
Kepa.
Toni Kroos.
Alaba.
Luka Modric.
Tchouameni.
Vinicius Junior.
Camavinga.
Rodrigo.
Valverde.
Valverde, Tchouameni.
Waa la sheegay, strike one.
Mayda hadduu sheego qofka caadi.
May, haddoo sheeg ma sheegi kartid. Waa inaa ciyaaryahan aan la sheegin aad sheegtaa sida sharciga.
Eder Militao.
Eder Militao.
Soo kartid ciyaaryahanka la sheegay.
Kow.
Joselu.
Ah.
Brahim Diaz.
Arda Guler.
Garcia.
Fran Garcia. Kow.
Bellingham.
Vallejo.
Vallejo.
Dani Ceballos.
Rudiger.
Ay, Rudiger yaa sheegay? Qof sheegta male.
Kow, labo, saddex. Strike one. Hay, kow, labo.
Nacho.
Strike two kugu dhacaya. Waa xasuustaa ma Tujumani iyo kii hadda strike two dabcan.
Okay.
Ah, waa strike labaad. Haye.
Waa shay maha.
Ku celi.
Nacho.
Nacho Fernandez. Hal strike ku dhiman. Janiska haysatana waa Kiba waa la sheegay.
Kiba.
Strike three saas kugu dhacay. Kiba bilowga horaa la sheegay.
Anaa sheegay saddexda.
Ah, saddexda gool ay Lulin iyo Kiba iyo Kati waa isku xigeen. Strike two ayaa saas kugu dhacay, waxaana ay tahay laba dhibcood oo Ilka Casaa iyo dhibic Jamunia. Waana su-aashii saddexaad ay ahayd. Su-aashan waa su-aasha ugu dambeysa qaybtan. Qaybta hore Qaybtaan waa dhagax iga dhigteen be.
Qaybtaan naga bixino, qaybtaan dhagax. Waaba dhagaxe.
Ah, imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa kooxda Juventus xilli ciyaareedka hore 2023 2024?
Kooxda odayaasha keentay.
Ah, Sayidul Cajuuza, marwada duqda, Bianconeri.
Anaa Golaha Szczesny.
Ayaa adaa bilaabaysaa.
Rabiot.
Wax waqti ma jiro. Kow, labo, saddex. Strike one. Haye.
Rugani.
Gani. Alexander.
Aha.
Locatelli.
Locatelli.
Vlahovic.
Yeah.
Vlahovic.
Vlahovic.
Chiesa.
Chiesa.
Trump.
Trump.
Wuu ku dhacay Thuram, hadda la imaaday.
Trump xilli ciyaareedka hore kooxda Juventus Kama mid yihiin dabcan.
U joogin.
Strike two.
Ciyaareedka.
Ah, kama mid yihiin.
Danilo.
Danilo. Hay, kow.
Koox duq way kooxda.
Labo, saddex. Strike three. Sidaas waxaa su-aasha jawaabteeda u heli doona ama dhibicdeeda u heli doona Ilka Case, saddex dhibcood, Jamuuni hal. Qaybtan waa ka baxnay.
Kambiyada kale.
Warisiye, warisiye.
Waa meesha kuwa su-aasha ugu adkeed.
Qaybta Qaybta ugu adkeed miya?
Qaybta ugu adkeed. Wala daawada bani horyaalkaas.
Hadda Hadda qaybtan galayno waxaa la dhahaa taabso. Waayahay, su-aashii waxa ay tahay sida tan: waa kuwee labada ciyaaryahan ee magaca labaad iskaga mida iskana dhaliyey min laba angool horyaalka Premier League xilli ciyaareedka hore 2023 2024? Okay.
Anthony Robinson iyo Jack Robinson.
Jawaabta uu bixiyey Jamuni waa sax dabcan. Kumuu ahaa ciyaaryahanka ugu horeeyey ee qaatay red card ama casaan tartankii Euro 2024 ee soo idlaaday?
Ryan Porteous oo Scotland.
Ryan Porteous oo Scotland ah, waana kulankii furitaanka Jarmalka Iyo sidoo kaleeto dabcan Scotland.
tartanka waa.
Jama ama Jamuni laba dhibcood ayuu ka helay qaybtaas, waxayna keentay 3 iyo 3 dhibcood. Aye, su-aashan waa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa sida tan: 16 kaar oo jaalo ah, afar kaar oo casaan ah ayaa la bixiyey ciyaar ka tirsaneed wareegga 16-ka koobkii adduunka 2006-dii. Dabcan Ilka Case ayaa ku hormaray.
Holland iyo Portugal ay u dhexeysay ciyaartaas.
Waa siduu Ilka Case sheegay, Holland iyo Portugal. Ilka Case afar dhibcood, Jamuni saddex dhibcood. Waayahay, su-aashan waa su-aasha ugu dambeyso ee qaybtan taabso. Waxay u dhaceysaa sida tan: kumuu ahaa macalinkii hogaaminayay kooxdii Liverpool ee ku guuleysatay Champions Leaguegii 2005-tii? Ilka Case ayaa hortaabta dabcan.
Rafael Benitez.
Rafa Benitez ayaa hogaaminayey oo xilligaas ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Qaybtan intaas laba dhibcood lagaaga hogaaminaya, 5 iyo weliba 3 ayay maraysaa. Waa soo barbaraysay, mar kalea lagaa fakaday. Qaybtan kuma ahaa la dhahaa.
Waxaan kabtan usoo noqday labada kooxood ee kala Heegan iyo Dekedaha intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2024-tii. Weligeena koobka dalka ma aanan qaadin, ciyaarahana hadda waan ka baxay. Waxaan u jeestay heerka tababarnimo. Haddaba kumaan ahay?
Hegan iyo Horseed.
Heegan iyo Dekedaha.
Iyo Dekedaha.
Wax waqti ma jiraya, 30 second haystaa, waxayna u badan tahay.
Mahadzaha.
Mahadsaha waa saxan tahay. Mahadsaha ayuu ahaa. Wuxuu la soo ciyaaray Heegan, sidoo kale Dekedaha. 2023-dii ciyaaraha ka baxay, 2024-tii Saxafiyo tababar u noqday. Weliba kooxdiisa hore ayuu guul ka gaaray iyadoo hogaaminayay macalinkiisii Cabdiweli Maxamed Cabdijohn. Waaya, su-aasha xigtaada iskale Jama. Waxaan ahay Soomaali ka yimid dalka Yaman. Waxaan u soo ciyaaray kooxaha Jenyo, Elman iyo Dekedaha. Weligay kuma guuleysan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Haddaba kumaan ahay?
Yemen ciyaaryahanka kooxaha waa.
Waa Jenyo dabcan iyo sidoo kaleeto Elman iyo Dekedaha.
Shakuun Anwar Sid Cali Shakuun.
Anwar Sid Cali Shakunda isna waa sax. Waxaana markaasi tahay Jama oo afar ah iyo weliba Ilka Case oo isna markaa lix ah. Waayahay, su-aashan laba su-aal kala kaarta qaybtan. Dabcan Ilka Case adigaa iskale. Waxaan kulankayga ugu horeeyey qarankayga Argentiin u saftay sanadkii 1991-kii. Waxaan ciyaaray saddex koob adduun iyo sidoo kaleeto koob Itaaliya oo aan kula guuleystay kooxdeeda Fiorentina xilli ciyaareedkii 1995-tii 96-dii. Haddaba kumanahay?
Argentina, Fiorentina. Gabriel Batistuta.
Gabriel Omar Batistuta. Jawaabta oo bixisay Ilka Cas waa sax. 7 dhibcood ayuu sidaas Ilka Cas ku tegay. Waayahay, su-aasha xigta waxa ay u dhaceysaa sida tan. Waxaan ciyaaray 506 kulan oo horyaal ah heerkayga kooxeed. Aniga waxaan dhaliyey 95 gool. Waxaan dalkayga kula guuleystay koobka adduunka 1998-dii. Laba jeer ayaan tababar u noqday kooxda Real Madrid. Haddaba kumaan ahay?
Zinedine Zidane.
Zinedine Zidane. Jama isna shan dhibcood ayuu sidaas ku yimid oo jawaabta uu bixiyey waa Zinedine Zidane. Kuma ahay? Waxaa u malaysaa in la kala qaatay, nin walba labadiisa oo ilaashaday. Dhulkaa la kala xirta markaan, laakiin meel oo waxaa jirta makasasin aan la kala lahayn oo kala reebtaa lagu kala haraay tirabadsiyaa la lahaa. Waayahay.
See dareemaysaa Ilka Cas?
Caadi waay, waa isku kalsoonahay.
Isku kalsoon tahay mabtaa, laakiin adoo dhibaco lagu leeyahay ninka dareemaysaa dhowdahay.
Asaa naxsan, asaa laba dhibcood leh, asaa weli naxsan. Marka inaan su-aal weydiiyo aan dhaho.
Barajo ka cararaya.
Mana xasanin.
Ah.
Mana xasanin.
Okay, tama.
Waayahay, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan. Imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaan ama ku sheegi kartaan 30 ilbiriqsi xidigaha xulka qaranka waddanka Spain ee tartankii Euro 2024? Maadaama midig aad jirto, tiradan oo bilaa, meeqa ciyaaryahan sheegi kartaa?
Xidigaha dhan miyaa ama line up?
Xidigii ku guuleystay koobka Euro 2024 ee Spain aa la iska rabaa. Macnaha line up maha, xidigii dhan aa la iska rabaa.
Shan.
Ah, shan.
Lix.
Sideed.
Sagaal.
Waa lisaayaa.
10.
Aye.
Sheeg.
10 ciyaaryahan, 30 ilbiriqsi ayaa haysataa. Waqtiga ku xisaabtan waa ku tirin doonaa. Markaa macnaha minidyada aa maqasho ama sekanada aa maqasho dhawaqooda aa hore u socone. Kow, labo, saddex, ku soco.
David Raya, Laporte, Le Normand, Carvajal, Cucurella, Rodri, Pedri, Fabian Ruiz, Olmo, Nico Williams, Lamine Yamal.
Waayahay, Waa uu ka faa'iidaystay Ilka Case, waxaana markaasi qeybtii ugu horeysay ee tirabadsi su-aashii ugu horeysay uu ku sheegay 10kii laga rabay. Sidaas ayayna markaa ugu saxan tahay ciyaartooydaas markaa uu sheegay Ilka Case. Waaya, su-aasha labaad waxay tahay: imise ayaad 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa xidigihii xulka qaranka dalka Jarmalka 2024-tii koobkii Euro ka qayb galay ama martigeliyey? Jarmalkaa la iska rabaa.
Shan.
Shan.
Lix.
7.
Sideed.
10.
11.
12.
13.
13 ciyaartooy iyo 30 ilbiriqsi makaarti.
Ah.
Waaya, waa lagaaga haray. 13 ciyaartooy iyo 30 ilbiriqsi waa kuu tirinaynaa. Kow, labo, saddex, go.
Stegen, Neuer, Tah, Schlotterbeck, Rudiger, Kimmich, Raum, Kroos, Henrik, Emre Can, Musiala, Wirtz iyo Niclas Füllkrug.
Wow, Ilka Case mar kale waa diiday jiifo jiq.
Keena u dhawey.
Waa isadkeena uu leeyahay Ilka Case. Hambalyo mar kale, waa ka jawaabtay. Imise ciyaaryahan ayaa 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa line upkii xulka qaranka waddanka Argentina ee ku guuleystay koobka adduunka 2022-kii Qatar lagu qabtay?
Line up miyaa miska?
Line upkaa la iska rabaa, meeqaa sheegi kartaa?
Line up kusoo bilowda.
Ah, line upkaa la iska rabaa ya.
11 kusoo bilowday.
Ay.
Afar.
Lix.
Lix.
Toddoba.
Sideed.
Waa u deyna.
Sideed ciyaartooy oo ka mid a line upkii koobka adduunka ku guuleystay iyo 30 ilbiriqsi aa lagaa rabaa. Jama oo ku tirina. Kow, labo, saddex, ku soco.
Golai Martinez, Otamendi, Molina, Mac Allister, Enzo Fernandez, Di Maria, Messi, Julian Alvarez.
Hambalyo, waa qaadatay su-aashaas. Weli hal su-aalaa kaaga hartay qaybtan. Labadaada su-aal aad difaacanin, hal su-aalaa ka hartay oo qofki tira bata kulli oo qaadan doono, waana su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena. Dabcan, mise ciyaaryahan aad ka sheegi kartaa ama ku sheegi kartaa 30 ilbiriqsi line upkii kooxda Chelsea ee ku guuleystay tartankii Champions League sanadkee waa mataqaanaaye? 2012-kii le ya, 2012-kii le waa tan hadda waaye.
12-kii.
Ah, tirada noo bilaw, tirada bilaw.
Afar.
Markan afar. Hey.
12-kii.
2012-kii le Champions League Chelsea ciyaartooyda qaaday line upkooda.
Bisinkiyo.
Hey, afaraa lagu dhahay.
Shan.
Lix.
Hey.
Toddoba.
Sideed.
Haye, sideed. Enzo oo taagan yahay hadda ninkan Enzo uu maroyaa ya.
Sideed mo.
Ah.
Sagaal.
Sagaal. Haye.
Awdeyste.
Waa kaari Enzo ma dhaafayo dhahay bareegiisa Enzo dhabsiistay. Oo ku tirinaynaa 2012-kii ciyaartooydii Chelsea ee Champions League qaaday sideed ciyaartooy ka mid a, waa sagaal ciyaartooy ka mid a dabcan aa lagaa rabaa. 30 ilbiriqsina waa haysataa. Kow, labo, saddex, ku soco.
Jack, Terry, Luis, Cole, Ivanovic, Ramires, Kalulu, Drogba, Mata.
John Terry ma ku jiro, Ivanovic ma ku jiro. Haye, John Terry ma ku jiro, Ivanovic ma ku jiro. Waqtigan uu kugu socdaa, ku xisaabtan.
Line up ma rabtaa mise squad?
Line upkaani kaa rabaa, squad ma ku weydiinba su-aasha.
Terry ma soo bilaabanin Chelsea. Terry lama dheeli kartaba. Okay, wuu maqnaa miyaa?
Ma aqaan, adaa lagaa rabaa. Ivanovic iyo Terry waa kaa hayaa oo kaa reebay, waa ka xunaay, waqtiga ayaa kugu dhacay.
Kulul yaa lahaa laakiin.
Salman Kalulu.
Salman Kalulu.
Kalulu u dhahay.
Jiif oo jiq.
Ah.
Ya, su-aashan dhibicdeeda adigaa iska leh.
Si fiican. Waa
Dhibicdaas waa la qaatay.
Hagaag, dabcan tartan adagaa meesha ka dhacay, labada dhinacba kalama liidan oo ciyaar xafiiltan ku bilaabatay, laisku dhegay. Manchester iyo Liverpool ma kala harin.
Si fiican.
Jamasee dareemaysaa?
Wallah ku faraxsanaa. Horta tartanka aad u adkaa, yacni qaybihii hore iyo tirada ciyaartoyda aanay igu adkeen, fahmay? Mana ku mashquulinba, maba ma baraadinin, sababtoo ah mar walba waxaa muhiim ahayd yani in labadeena tartan oo isdhexgala oo challenge aan dhex marno. Waana ku faraxsanaa Ilkaas inuu badiyo oo uu tijaabiyo yani tayadiis kubadda cagta. Aniga waxaan umaleynaa 5-tii sano ugu dambeysay inaa hilmaamay banooni. Ayaamaha tibina hadduu igu soo aadi lahaa marka.
Markaas ilfaha u qaadi lahayd.
Ah, PlayStation u dheela umaleynaa, PlayStation dheeshameed.
PlayStation haddaan dheel, adiga waa dheeshaa.
Waa ku faraxsanaa, waa ku hambalyeynaa.
Ninkan dee wuu ilaaway hadda Najiib iyo Kabtan Baari oo macalin u yahay, dadkaasuu xifdisan yahay hadeertaan.
Tactica dhiibaa hadda YouTube iyo haddaa iweydiin lahayd.
Line upkaaga kusoo bixi lahay.
Meeqa milyan oo Kacaas nafaqo u baahan yahay hadda, banooniga physical uu noqday.
Line upkaaga kusoo bixi lahay. Hay, Ilka Casaali labo.
Wallaahi horta aad ugu faraxsanahay Jamuni oo kamid ah dhalinta kubadda cagta oo Muqdisho aad u falanqeeyo inaa horta tartan la qaato. Ii sheegay ani ma islahayn markaa soo fadhiisanaya Jamuni aan ka badinaya, ma islahayn.
Cabsi badan oo kuysa.
Ah, cabsi badan ay ugu jirtay.
War aan hadda meel kala aaday, meeqa fanaana milyan daawatay iyo meeqa youtubera milyan la iyo meelahaasaa joogaan.
Hadda meelahaas aa aadi.
Tiktokerska meeqa milyan ay soo weydiiyey.
Waxaa waay aad ugu faraxsanahay inaa ka badiyana ma jeclaan lahayn, laakiin way dhacday.
Waayahay, Ilka Case 9 dhibcood oo la yimid, Jamunina 7 dhibcood ayuu markaa la yimid. Waa mahadsantihiin, loolan intaasuu ku egyahay, nabadgelyo.